Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka, waana 24-ka bisha Abriil 2020-ka. Qodobada warka janalka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shacabka u diray hambalyo ku aadan bisha Ramadaan, dowladda federaalka oo shaacisay in kiisaska dhimashada iyo kuwa cusub ee coronavirus ee kordheen, Kheyre oo sheegay qalab ay Soomaaliya soo gadatay in uu dalkan soo gaari doono dhowaan, NISA oo sheegtay in ay gudbisay galdacwadeedka weriye Haaruun Macruuf, Somaliland oo markii ugu horreysay joojinaysa qaadka laga keenay Itoobiya, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in uu hoos u dhacay 40% dhaqaalaha dalka. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay la socodka wararka janalka dabagalka wararka. Haatanna daawadayaal ku soo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka u diray hambalyo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha ayaana xusay fadliga bisha barakeysan iyo maalmahan xurmada badan, waxa uuna Alle ka baryey in uu naxariista iyo sidoo kale nimco ku manaysto dadkeena iyo dalkeena. Bisha Ramadaan waa bishii kheyrka, waana bishii toobadkeenka, cafiska, waana bisha ay ku jirto habeenka kheyrka badan ee Leylatul Qadriga, waana bisha shaydaanka la xiro, muslimiinta naarta laga xoreeyo iyo kheyr kale oo badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana shacabka Soomaaliyeed ku baraarujiyey halista caafimaad ee ku xeeran dalkeena oo ah mid aan la dhayalsan karin, maadaama tirada dhimashada iyo bukaanada uu soo ritay cudurka COVID-19 ay aad u korortay. Dhammaanteena shacabka iyo dowladda waa in aan ku baraarugsannahay halista caafimaad ee dalkeena ku xeeran oo uu sababay COVID-19. Waa in aynu u istaagnaa sidii aan ula shaqeyn lahayn laamaha caafimaadka, uguna hoggaansami lahayn talooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabka iyo caafimaadka bulshadeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana ku booriyey dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan oo ay kaalmeeyaan walaalahooda danta yar, maadaama ay jiraan walaalo badan oo Soomaaliyeed oo duruufeysan, sidoo kalena ka shaqeynta danta guud oo amniga ugu horeeyo, kuwaasi oo dhammaantood tiirar u ah, buu yiri, waajibaadka diinteena suuban ee Islaamka. Geesta kalena dowladda federaalka ayaa waxa ay shaacisay in kiisaska dhimashada iyo kuwa cusub ee coronavirus ee kordheen. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay kordheen dadka u geeriyooday cudurka coronavirus iyo kiisaska cusub ee dalka laga diiwaangeliyey. Wasaaradda ayaa sheegtay in laba qof oo ka mid ah dadkii laga helay cudurka COVID-19 ay geeriyoodeen, 41 xaaladood oo cusubna ay soo kordheen kadib baaritaano lagu sameeyey dad badan oo lagu arkay astaamaha cudurkan. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawziya Abikar Nuur oo ka mid ah guddiga ka hortaga COVID-19 ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunkan ay ka bogsoodeen laba ruux oo kale. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug laga diiwaangeliyey xaaladii ugu horeysay ee COVID-19. Sida ay wasaaraddu sheegtay, 40 kale ee bukaano cusub ah waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. 31 ka mid ah bukaanadan cusub waa rag, 10-na waa haween. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ayaa noqotay 328 qof. Bukaanada bogsooday guud ahaan waa 8. Sidoo kale bukaanada dalkan ugu geeriyooday guud ahaan cudurka coronavirus waa 16, ayaa lagu yiri qoraalka. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa dhammaan Soomaalida ugu baaqday in ay qaataan talooyinka caafimaad ee qeybta ka ah dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Dhanka kalena ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay soo gadatay qalab, islamarkaasna uu dalka soo gaari doono. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19 ee dalkeena ku faafaya ayaa caddeeyey in madaxda dowladda, dowlad goboleedyada, culummada, dhakhaatiirta, haweenka, dhalinyarada, hogaanka bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay wadajir uga wada shaqeeyaan.
Sidii ummad ahaan looga guulaysan lahaa cudurkan. Dhammaan hay-adaha caalamka oo aan la xiriirnay waxa aan ku wargelina, buu yidhi, in howl kasta oo kale dhinac layska dhigo, awoodana la iskugu wadageeyo la tacaalidda musiibadan, waana ku bogaadinaynaa in dhammaantooda nala qaateen, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaana xaqiijiyey in qalab caafimaad oo dowladdu dibadda ka dalbatay uu dhowaan dalka soo gaari doono, loona qeybi doono dowlad goboleedyada oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa cisbitalka Martiino, oo ah cisbitalkii ugu horeeyey ee bukaanada COVID-19 lagu daaweeyo, waxa ay ku diyaarisay qalabkii loo baahnaa ee lagu daaweynayo bukaanadaasi, iyadoona gabagabo marsiinaysa diyaarinta cisbitalkii labaad oo loo qorsheeyey in lagula tacaalo bukaanada COVID-19 lagu daaweeyo, waxayna qorsheynaysaa hirgelinta cisbitaallo kale oo dheeraada. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale howlgelisay xarunta ambalaasyada oo sida joogtada u shaqeysa, waxaana sidoo kale la diyaariyey dadkii iyo qaabkii loo aasi lahaa dadka u geeriyooda xanuunka COVID-19. Xarunta xiriirka COVID-19 oo halbool u ah helista xogta fayraska, bahda caafimaadka, samata bixinta bukaanada xaaladoodu daran tahay, talana u siiyaan kuwa talada u baahan, ayaa celcelis ahaan maalintii waxaa soo wacda 5000 oo muwaadiniin ah oo u baahan adeeg iyo talo caafimaad. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya oo ganacsatada mar kale kula dardaarmay in aan sare loo qaadin badeecadaha cuntada ayaa caddeeyey in dowladda guddi u saartay dabagalka iyo la socoshada qiimaha maciishada si loo xaqiijiyo in canshuur dhaafka iyo canshuur dhimista ay dowladdu samaysay looga faa'iideeyey shacabka Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Kheyre oo ugu dambeyn ku baaqay in wadajir loo qaato talooyinka caafimaad lana caawiyo dadka nugul ayaa Alla ka baryay fadliga cibaadada bisha barakeysan ee Ramadaan in uu dadkeena caafimaad siiyo kana badbaadiyo cudurkan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. NISAna waxa ay sheegtay in ay gudbisay galdacwadeed ka dhan ah wariye Haaruun Macruuf. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay in xafiiska xer ilaalinta qaranka u gudbisay natiijada baaris ay sheegtay in ay ku sameeyeen wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan VOA-da. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay barta Twitterka ayay ku tiri: NISA waxa ay u gudbisay xafiiska xer ilaalinta guud ee qaranka guungaarka baarista galdacwadeedka Haaruun Macruuf si uu uga guto tallaabooyinka sharciga ah ee ku habboon. Qoraalka NISA laguma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer. Qoraalka ayaana yimid 20 maalmood kadib markii qoraal kale ee NISA soo saartay 3dii Abriil ee ku sheegtay in tallaabada ku habboon ee sharciga ah ee ka qaadayso wariye Haaruun Macruuf. Qoraalkaasi ayaana NISA ku sheegtay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka kuna kacay falalka baxsan anshaxa warbaahinta. Wariye Haaruun Macruuf iyo idaacadda VOA-da ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin qoraalkii hore ee NISA, hase yeeshee waxaa qoraalkaa cambaareeyey safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Qoraal ee safaaradda soo saartay 5tii Abriil ayay ku tiri: Haaruun Macruuf waa wariye la ixtiraamo oo xirfadla ah oo ka howlgala VOA-da, waana mid ka mid ah suxufiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya. Weerarada NISA waxa ay halis gelinayaan xuriyadda hadalka iyo madax banaanida warbaahinta ee aas-aaska u ah dimuquraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladeed ee Soomaaliya. Idaacadda VOA-da oo uu ka shaqeeya Haaruun Macruuf ayaa hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, si la mid ah safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo iyana hoos tagta wasaaraddaasi. Haaruun Macruuf ayaa waxa uu caan ku yahay inta badan in uu ka waramo arrimaha amniga, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab iyo weerarada ee fuliso, isagoo qoray buug si gaara uga hadlaya Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale leeyahay barnaamij saameeya baaritaanada oo lagu magacaabo Galka Baarista, kaasi oo marar badan baahiyey barnaamijyo soo bandhigay xogo qarsoon oo shacabka ah oo qaarkood ku saabsan musuq maasuq ka dhex jira hay-adaha dowladda iyo gaabsi dhanka amniga ah oo ka muuqda hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Somalilandna waxay markii ugu horeysa joojisay qaadka laga keenay Etoobiya. Somaliland ayaa waxa ay markii ugu horeysay muddo 30 sano ah ku dhawaaqday in ay si ku meel gaar ahi u joojisay qaadka laga keeno dalka Etoobiya. Tani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli Somaliland ay xaqiijisay in deegaanadeeda laga helay 24kii saac ugu dambeeyey 16 kiis oo cusub, taa oo tirada kiisaska coronavirus ee laga xaqiijiyey ka dhigaysa 19 qof.
Guddiga ka hortaga coronavirus ee Somaliland oo ku kulmeen madaxtooyada Hargeysa ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in Somaliland laga joojiyey qaadka laga keeno dalka Itoobiya muddo 25 maalmood ah. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Zalici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddigan, ayaa sheegay in joojinta qaadkan ay bilaaban doonto maalinta Axadda ay fooda inagu soo haysa, kuna eg 21-ka bisha soo socoto ee May. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana tilmaamay in muddadaasi aan wax qaad ihi la keeni karin Somaliland, isla markaasna aan laga ganacsan karin, sida uu yiri. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaana faray maamulada gobolada, degmooyinka iyo ciidamada booliska in ay gubaan gaadiidka qaadka lagu wadan la wareegaan haddii ay muddadaasi wax qaad ahi qabtaan. Waxa uuna ku goodiyey in ciddii qaad lagu qabto la horkeeni doono sharciga. Tallaabadan lagu joojiyey qaadka laga keeno dalkaasi Itoobiya ayaana ka dhalatay bakdinta laga qabo faafitaanka xanuunka coronavirus, waana markii ugu horeysay muddo 30 sano ah oo laga joojiyo deegaanada Somaliland qaad in la geliyo. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in uu hoos u dhacay 40% dhaqaalaha dalka. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dakhliga uu soo xarooda uu hoos u dhacay 40%, taas oo sababay xanuunka coronavirus ee saameeyey dalka Soomaaliya. Hoos u dhacan ayaa ka dhashay xayiraadaha lagu xakameynayo faafidda cudurkan iyo canshuurihii badeecooyinka qaar oo la khafiifiyey. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee ku xirnaa dalka dibaddiisa. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa BBC da uu sheegay in dhaqaalahan uu iska dhimay meelo badan oo ay dowladda canshuura ka heli jirtay. Marka ugu horeyso dadkii baa la kala joojiyey, wax soo saarkii baa hoos u dhacay, sidaas daraaddeed dadka dakhligii soo galayay baa isdhimaya. Dadkii maxaysatada ahaa ee maalin walba doolarka soo qaadayana wuu dhammaanayaa doolarkoodii, annaguna kuwaasaan canshuuro yaryar ku ahayn, wixii way dhammaadeen hadda, ayuu yidhi wasiirka. Hoosu dhacan 40%-ka ah ayuu Beele ku qiyaasay lacag dhan 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.